Haddaad haarig iyo maaragtaay hagarla'aan xoogga oo aad habeen iyo dharaar soo hargeli weydo, asee reerka hoos laga dhaqay kaama hawlbaxa buudhi. Waxay Soomaalidu horay u sheegtay oo waxay ku wanaagsan tahay reerkii aynu ahayn aynu ka soo bilaabannay, ileen magaalooyinkan reerbay ka bilaabmeen kolka hore. Laba ruux oo kulmay oo isguursaday ayaa laydhahaa kolka hore reer. Haddii la dhahaa ninka laba idhaa reerkii hebel, haddii ay ka haweenay tahayna laba idhaa reer, laakiin markay kulmaan ayaa la idhahaa waa reer hebel ama waa qoyskii hebel ama waa magacaasi lahaa. Markaa reerka dhaqaalihiisu wuxuu ku xidhnaa marka odayga iyo xaajiyadda islaantu labada mid waliba xilkeeda ka soo baxdo, marka mid waliba wixii la gudboonaa garato. Sidaasi odaygu waxaa la odhan jiray waa habeen reere oo guudka shirarka iyo waxa dunida ka jira ayuu maalintii u bixi jiray. Laakiin islaantu ama ruuxa dumari iyadu ta xoolaha ka warhaysahe, neefka xanuunsanaya, ka buka, ka dhutinaya, ka tasoobay oo tirada xoolaha waxaa la yidhi mar way tirinaysaa, oo waxaa la yidhi waxay odhanaysaa intaasi waa adhigu neefkaasaa maqan, oo sidaasi ayay hoosta uga xanaanaynaysa. Maanta reerkii magaaluu noqday. Reerkii magaalo markuu noqday, magaalada dhaqaalaheedii ayaa loo baahan yahay. Dadka soo saaraya laga sugayaa waa ayo? Waxa weeye ninka hoggaaminaya dalka iyo wasiiradiisa iyo dadkaasi dhaqaalaha ay ku shaqaynayaan yaa soo saara? Waxaa soo saara ka shilinshilinka iyo gabagabada kaga ururinaya suuqa dumarka, ka cashuuraha qabanaya, ka lagu leeyahay macashal macaashka, ka ardiyadda, inalla inta ila dhaqaalo joogta ee loo baahan yahay inay wax soo ururiyaan. Xilka weyne intaasuu saaran yahay. Dowladda dhami waxay ku dhisan tahay intaasaa laga sugaya. Marka intaasu noqdaan qaar daacadnimo u shaqeeya, qaar Ilaahay garanaya oo garanaya haddii ay wax leexiyaan inuu Ilaahay kula xisaabtami doono, aakhirkana lagu ogaan doono oo dowladdu ka ogaan doonto wuxuu leexiyey. Intaasi ayaa loo baahan yahay qof waliba inuu xilisa saaro, kasta kasta ka jooga meel kasta oo ila dhaqaale ka soo baxaanka jooga. Waxaa loo baahan yahay in gabagabadaa loo ururiyo oo loo ilaaliyo gabada dalka. Shilinka soo baxaya waxaanoo dhaqaale ahi ee Maraykanka la sheegay iyo dowladaha waaweyne waxay ku urureen gabagabadaasoo la isu geeyey, shilin shilinkaasoo la ururiyey, shilinkan shilinkaas oo aan sidii loogu talagalay midna laga leexin. Markaa qofku xilkaas uu sidaa u guto, Ilaahay xaggiisana ajar buu ka helayaa, xagga dowladda iyo dalkiisana abaalmarin buu ka helaya. Kow oo wuxuu abaalmarin u helaya wuu dallacayaa oo mushaarkaa loo badinaya. Xagga aakhirana abaalmarin buu ka helayaayo waa kan wixii loo dhiibay aan leexleexin. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaynu dalka hoosta ka dhaqno. Hase reerka hoos laga dhaqay kaaba hawlbaxa buu yidhi. War waa inaynu dalka hoosta ka soo dhaqnaa oo gabadii wale soo baxaysaaba halkii loogu talagalan gaadhaa, oo ruux dhallinyarada meelaha cashuuraha joogta iyo intaasi si wanaagsan xilkooda uga soo baxaan, si marka laysu wada geeyo ay dhaqaalo taamura u noqoto. Barnaamijkana murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Haddaad haalig iyo maaragtay hagarla-aan xoogga sida haadka duule iyo haddaad haatubka u roorto, asee reerka hoos laga dhaqan kama hawlbaxabu.